أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. المسألة الثالثة، مسألة saddexaad waxa weeye masalada ah laa yanfacu nutqu bishahaadatayn fi shirki alakbar. Shirkiga weyn markii laga hadlayo, annutqu bishahaadatayn macnaha waxba tarmayo oo waa shahaadanaya la oran mayo mar hadduu shirki akbar ku jiro. Masalada markay ka hadlayaan, marka sida ay kuwii horeba ay mariyeen bay marinayaan. Bimacnaa marka hore waa ictiraafayaan, waana qirayaan, kadibna waxa weeye waa macno beeninayaan oo waxay ka dhigayaan waxaan lagu dhaqmi karin. Awalan aliqraar walictiraafka haddaan ku hormarno, qad mara waxaa kusoo maray bika qowlun fi risaalati, risaalada inay kusoo yiraahdeen: wanaxkumu bilislaami, waxaan ku xukumaynaa inuu muslimay oo islaam baan u xukumaynaa, likulli man nataqa bishahaadatayn, qof allaale qofkii ku hadla uu ku dhawaaqa shahaadateyn, maca qowlihim alaakhar, iyadoo qowlkii kalena uu meel u yaallo, walaa yukhriju min almillati min dalika alakbar. Milladaa shahaadateynka lagu soo galayna waxaa kaa bixinayo keliya shirka akbar bay yidhahdeen. Walaa yukhriju min almillati min dalika ila alakbar. Waataa labadaba waa soo marnay. Marka halkaa waxay keeneen, waxay qireen marka fa ahbatuu, waxay sugeen ana alislaama yancaqidu binutqi bishahaadateyn, islaamku inuu horta sidiisaba ku xirmo dhawaaqa shahaadateynka. Arrintan laftigeeda tafsiil bay u baahan tahay, oo gaalada waxay uqaybsan yihiin kuwo shahaadateynka ku dhawaaqaya iyagoo gaalo ah iyo kuwo shahaadateynka diido inkira. Marka kuwii rasuulku la dagaalamayay sala allahu alay slam jasiirat alcarab oo u badnaayeen mushrikiin alcarab, kuwaas shahaadada dhawaaqay diidayeen, markay ku dhawaaqaan waa laga istaagaya. Xataa hadday goob dagaal tahay oo la isdilayo, hadduu laa ilaha ila allah yiraa waa laga istaagayo, waajib baa laga istaago. Laakiin dad waxaa jira iyagoo shahaadada laa ilaha illa allah lagu ogyahay Ilaahay amray in lala dagaalamo, sida ahlu kitaabkii, sida kitaabka Imaam Shaafici kitaabka Axkaam alqur'aan uga hadlaayo iyo kitaab Ummu iyo oo uga hadlayaa in Ilaahay baana amray buu yiri, isagu inuu laa ilaha illa leeyihiin buuna amray. Marka loogama istaagayo laa ilaha illa allah, loogama istaagayo ilaa ay yidhahdaan Maxamed rasuulullah. Marka haddana waxaa jira qaar Maxamed rasuulullah ilaal carabi rumaysan, kuwaasna waxa weeye laa ilaha illa Maxamed rasuulullah loogama istaagayo ilaa ay maarata ilaa jamiic alkhalqi ay rumeeyaan. Waxaa jira kuwo laa ilaha illa allah Maxamed rasuulullahi rumaysan oo ku hadlaya, laakiin ku gaaloobay waajib ay diideen, sida maanic zakaad oo kale. Iyo kuwana ilaa ay sakadii keenaan laga yeeli maayo, islaam baa aqbalay iyo waa shahaatay laga yeeli maayo. Hadduu laa ilaha illa milla kuma soo gelayo, maxaa yeelay isagoo shahaatayn ku dhawaaqaya uu mas'alo kale ku ridoobay wey. Intaasoo arrimood baa lagu ridoobi karaa. Kitaabka Ilaahay aayadaha tirada badan ku yaaliin, aayad walba keligeed haddii la inkiro waa lagu gaaloobaya, adoo shahaatayn ku dhawaaqaya ku ridoobaysaa. Marka annutqu bishahaatayn marka tafsiirkaa bay leedahay, laakiin hadda tafsiirkaa isku shidayn mayno, meelo kale lagu bayaamiye. Qasadku waxa waaye in la muujiyo waxa dadka diinta looga dhigayo oo mutanaaqidka ah weye. Hadafku waa intaa. Intaan waxaa ku garanaysaa haddayba yidhahdeen qof allaale qofkii shahaatayn ku dhawaaqa muslim baan u xukumaynaa, haddana yidhahdeen islaamnimadaasna waxaa baabi'iya shirkal akbar ay yidhahdeen. Intaas labada qaacido waxay ku isbaatiyeen ana alislaama yancaqidu binutqi bishahaatayn. Ka labaad waxay ku isbaatiyeen ana alwaaqica fi shirki alakbar yabdulu islaamuhu, qofkii shirka akbar ku dhaca islaamkiisi inuu baaba'ayo, ay laa tanfacu shahaadataan way, shahaadateynka waxba u tari maayaan, ilaa qof islaamkiisi buray oo miladii ka baxay shahaadateynkiisi waxba socon weyda weye, waa socon waaye, waxba maaha weye. Intaabay caddeeyeen. Laakiin tacdiilkana usoo noqo. Haaniyan atacdiil, inahu maca ma aqaruu bihi min ibdaali shirki alakbar lislaami washahaatayn, inkastoo yani ay qireen, iyagoo qiray yani baabi'inta shirka akbarku baabi'inayo lilislaami washahaatayn baabi'inayo ay qireen, laa yaltazimuuna bidalika, arrintaa ma laazimaan oo kuma dhaqmaan, walaa yactaqiduuna, mana rumeeyaan ictiqaadan jaaziman, ictiqaad jaazim ahoo sugan oo adag ma rumaysna.
Waa nadari ahaan iyo sheekada weeye, laakiin dhaqanka ma aha. Wadalika liajli maa macahum, maxaa yeelay waxay wataan oo rumaysan yihiin mabaadi kale oo barbar taalla. Maa macahum min mabaadi'in tunaaqiduhu, baabi'inaysa arrintaas, wa tucadiluhu, oo hawl gabsiinaysa oo waxaan shaqaynayn ka dhigaysa. Sida waxaa ka mid a qowluhum bilicdaari biljahli fii usuuli diini. Shirki akbarkii millada looga bixi lahaa qofkii ku jiray waxay leeyihiin waa jaahil, ee xaggee millada uga saaraysaa bay ka oranay. Haddana alicdaar biljahli baa lagu badbaadinaya qofkaasoo kale. Mid kale wuxuu leeyahay nukafiru alacmaal walaa nukafiru alacyaan. Acmaashaaba sideedaba la gaalaysiiya, dadba gaalnimada dadba kuma socotee, waxay ku socotaa acmaasha. Waa qaacido labaad oo ay ku baabi'iyaan. Iyo qowluhum, qowlkooda ah laabudda fi takfiiri, markii wax la gaalaysiinayo waxaa laabud ah min suduuri alfatwa, fatwadu inay ka timaado min culamaa, culamaa ka timaado muctabiriin, la ictibaarsan yahay oo loo aqoonsan yahay cilmigooda, oo suduuri alxukmi min alqudaati, ama qaaliyaashii inay xukumaan baa shardi ah. Arrimahan marka saddexda arrinba waxa weeye waxna waa ka jiraan, waxna kama jiraan. Alicdaar biljahli ma galo tawxiid, ma galo. Qof tawxiid aan aqoon iimaan uma ansaxayo, islaam daahirna uma ansaxayo. Qof Nabi Maxamed diidan oo jaahil baka oo aan maqlin, iimaan iyo islaam midna looma qiri karo. Qof albacth walxisaab inkirsan oo diidan oo jaahil ka ah sidoo kale weeye. Alcudur biljahl waxaa weeye waa furuucda iyo waxyaabaha jusiyaadka ah weeye. Taa marka waa sidaasoo meelo kale lagu faahfaahiyey, sida kitaabka Siyaanat Fikri qaybta labaad oo alcudur biljahli looga hadlayo. Athani, midda labaad oo nukafiru acmaal waa nukafiru acyaanna, waa hadalka muftiyaasha oran jireen, oo muftiga markii masjidka uu joogo cilmigii faafinaya, haddii la yidhaahdo arrintaa ninkii sameeye ka waran, ninkii nebiga caaya maxaad oranaysaa? Waa kaafir buu oranaya. Laakiin haddii la yidhaahdo ina hebel hebel baa caayay nebigii, wuxuu oranaya qaaliga la aadu oranaya. Anigu qofka ma gaalaysiinaye, camalkan idiin sheegaya waxa uu yahay waa idiin sheegaya, laakiin dadka dad kalaa ku shaqale wey macnaheedu, dad kalaa ku shaqale macnaheedu. Marka ma ahan muslimiin oo dhan inaan garan karin qofka millada ka baxay oo usuul iimaan ka tegay, lama garan karo lagama wado, laakiin wadiifada waa lakala leeyahay. Ilaa qofkan markii muslim shalay ahaa oo la yidhaha ina hebel hebel baa milladii ka baxay maanta lagu yidhaahdo, waxay u baahanaysaa arrinta ma runbaa, ma qirsan yahay isagii mise bayina lagu hayaa, baxsay u baahan tahay. Arrintan qaaliyaashaaba loogu talagalay oo loo diyaariyey. Laakiin adiga keliya isagii la socdaa, labadiina keliya hadduu ku yidhahdo aniga Nabi Maxamed ma rumaysnay, macnaheedu ma waxa weeye inuu muslim baad ka rumaysnaanaysaa ilaa qaaligu xukumo miya? Waa indhala-aan iyo jaahilnimo weeye. Hadduu nebiga inkiro ama qur'aanka inkiro ama aakhiro inkiro ama malaa'igta inkiro ama rususha inkiro ama tawxiidka inkiro, shirkigii qiro, inuu xaq yahay qiro, intaasoo dhan adigoo keligaa baa fahmaysaa inuu milladii ka baxay. Haddaad laba tihiinna waa ku markhaati furi kartaanoo xadduriddaa lagu qaadaya hadduusan toobadkiin. Oo waxaa odhanaysaa ninkani milladii uu ka baxay, nebigii uu beeniyey ama qur-aankii uu beeniyey ama yani tawxiidkii uu beeniyey baa odhanaysa. Taas marka saas ugu dheehayaan macnaha nin caalim oo iska wareejinaya arrin uusan lahayn oo baxsi iyo dabagal u baahan iyo hubin, oo nin muslim lagu ogaayo hadda gaalnimo laga sheegay hawsheeda male, muftigu male, waxaa iskale dadka acmaasha xukaamta iskale iyo qaaliyaasha iskale. Marka hadallada culimmadu yidhahdaan nukafir acmaal walaa nukafir acyaan waxbaa ka jira, laakiin siday u qaateen ma ahan, siday u qaateen ma aha. Waxa weeye oo kale qur-aankayba kusoo aroortay laba qof oo isla laba nin oo wada hadlaya oo mid aakhiro beeniyey, kii kale wuxuu ku yidhi akafarta, ma ku gaalowday, biladii khalaqaka min turaabin uma min nutfatin uma sawaaka rajulan. Saasa marka qof walba mu'mina laga rabaa hadduu agtiisa lagu kufriyo aakhiro ama tawxiidka lagu kufriyo ama rususha Ilaahay lagu kufriyo, akafarta buu odhanaya, miyaad ku kufriday buu odhanaya, toobadkeen buu leeyahy. Hadda ka hor bay intay maaragtay sheikh dhintay oo Cumar Faaruuq bay waxay yeeleen hadda ka hor intay ka hadal yidhaahdeen oo ka hadal waxay yidhaahdeen arrimaha raddi oo acmaasha in la gaalaysiiyo oo acyaanta aan la gaalaysiin buu muxaadaro ku sheegay. Wuxuu yidhi gaalada Yahuudda iyo Nasaarada iyo Yahuudda iyo Nasaarada iyo Cajalada waxaa la yidhahdaa Dawaabit Takfiir, hadda in la heli karaan malaynaya. Wuxuu yidhi Yahuudda iyo Nasaarada iyo gaalnimada korkaa laga saarayaa, qul yaa ayuha alkaafiruun baa la odhanayaaba. Qul yaa ayuha alkaafiruun waa indha fara ka gelin buu yidhi. Toos baa lagu odhanayaa kaafir yahow Islaam, Ilaahay keliya caabud baa la odhanayaa buu yidhi markuu wasani yahay ama yahuudi yahay, saasuu yidhi. Laakiin markuu yahay kaafir farciya oo islaamkii ka ridoobay oo gaalnimadii u laabtay markuu yahay, haddaan gaalaysiinuu yidhi annago aanu suldaan lahayn waa isku dhimanaynaa, waana kala dhimanaynaa buu yidhi. Marka ra'yiibuu ku jawaabay oo kuwaan gaaloobay oo macnaha islaamka sheeganaya inaan hadda aan la faragelin dib loo dhigo waa ra'yigiisii weye. Laakiin markaan la kulannay oo Nairobi kula kulannay baa waxaan ku niri, sheikh, waxaa lagaa sheegay inaad tidhi qofka waalidkii hadday shirki samaynayaan oo qubuuraha baryayaan ma garan karo inay mushrikiin noqdeen ilaa uu xaakim muslima iyo qaadi muslima u sheego inuu gaaloobay, ma garan karo. Hadalkaasaa lagaa wariyey, maxaa ka jira? Waxba kama jiraan buu yidhi, waxba kama jiraan. Innaga miladeena waxa weeye yidhi falamaa tabayana, Ibraahim markii laga hadlayey, falamaa tabayana markay u caddaatay annahu caduwun lilaahi, aabihii inuu cadow ilaah yahay markay u caddaatay, tabara'a minhu buu yidhi, waa ka beri noqday buu yidhi. Ma milo kala haysanaa buu yidhi, innaga milada Ibraahim ma ahayn. Marka wadaadada waxay ku ugu waaweyn baa maaragtay saas u kala hadlaya mararka qaarkood, kuwa ka hooseeyana waa kasii daran yihiin oo say rabaan u hadlaan. Bal waxa weeye waxaad arkaysaa markii hadda laga hadlayo dadka ashaateynka ku dhawaaqaya oo shirki akbarka sameynaya maxay yihiin markii la yidhaahdo, lix jawaab baa laga fishaa, lix jawaab baa laga fishaa, iyagoo iskhilaafsan oo lixdaa mowqif kala taagan bay haddana waxaad moodaa inay isku qolo yihiin oo isku firqay sheeganaya. Lix jawaab bay ku jawaabayaan. Nin haddii la yidhahdo ninkan istiqaata khayrillaahi buu maarata ku dhaqmaayo, qubuuruhu aadaayo, roob buu weydiinaya makhluuq ee muxuu yahay, waan ashaadanaya, waa tukanaya haddii la yidhaahdo, nin wuxuu istaagayaa istiqaasa bikhayrillaahi sideedaba mas'alo oo qadciya ma ahan, mas'ala khilaafiya weeye oo culimmadii buu nisbaynaya qaarkood inay yidhahdeen shirki asqar, qaarna shirki akbar, oo halkaasaa mid ka baxayaayo masaladu marka horeba xukunkeediibuuba qalloocinaya. Sharciyadahan bani aadamka lagu dhaqmaayana wuxuu leeyahay kufri doona kufri baabkeedii weeye oo gaalnimaba maaha. Mas'aladu inay kufri tahaa mid ka doodayaa sida cajadaha la yidhahdo kufru caman qaala laa ilaha illa Allah. Wuxuu yidhi Cabdinuur, wuxuu yidhi masalatu istiqaasa ghayrillaahi waa masala khilaafiyu yidhi, oo Ibnu Taymiya iyo wuxuu sheegay inuu ku gaalaysiinayo dadka, Ibnu Qayim isku gaalaysiinayo. Ibnu Qayimna gaalaysiin la-aanta uu nisbaynayo waa mid horey loo sheegay, Maxamed bin Cabdilwahaab baa radiyey oo kitaabka salafiyada jawaabta ku taallaa. Marka nin halkaasuu marayaa xukunkiibuu kugu haystaa, masaladu sideeba gaalnimo ma ahan ku leeyahy. Nin kale waa ka duwan yahay, wuxuu ku leeyahay arrintu waa khilaaf kama taagna, waa kufri buu leeyahay. Istiqaasa ghayrillaahi kufri akbar weeye, sharciyada bani aadamka oo lagu bedelo sharciga Ilaahay waa kufri akbar buu leeyahay. Laakiin dadkeennu ma sameeyaan buu oranaya, dadkeennu ma sameeyaane tawasul iyo wey waxay sameynayaan waa tawasul bilawliyaa iyo sameynayaan, yani bifadli fulaan iyo bijaahi fulaan iyo odhanayaane. Istiqaasa bikhayrillaahi dii mushrikiinta sameeyaan oo shirki akbarka ahayd maba la sameeyuu leeyahay, laakiin hadday samayn lahaayeen waa ku gaaloobi lahay. Kiiba wax yar ka duwan yahay, mas'alada keliya kugu waafaqay, laakiin dadkii samaynayey cudurdaar buu raadinayaa oo waa ismoogeysiinayaa. Kuwan mutajaahiliin baa la yidhahdaa, mutajaahiliin waa isjaahil, waxaan waxba ogeyn bay iska dhigayaan, waddankaba aan la socon oo yaa sameeyey iyo goormaa la sameeyaa buu odhanaya. Nooc saddexaad baa jiro, wuxuu leeyahay mas'aladan waa kufri akbar, dadkeenniina waa sameeyaan, laakiin dad inaan gaalaysiinana nooma dirin, acmaasha inaan gaalaysiinana naloo diray. Nukafiru alacmaala walaa nukafiru alacyaana buu odhanaya. Dadka gaalaysiin mayne, camaladoodan gaalaysiinaynaa. Halkaabuu isaguna ka baxayaayo masaladii isagoo kugu waafaqay oo in la samaynayo dad samaynaya jiraan oo mushrikiinana kuu qiray, haddana inaan la gaalaysiin karin bula sutaayo. Wuxuu leeyahay acmaasha la gaalaysiiyaa, dadka lama gaalaysiiyo. Waa mowqif saddexaad. Mowqif afraad baa mid istaagaya haddana, wuxuu leeyahay masaladu waa kufri akbar, dadkeennuna waa sameeyaan, dadkeennuna waa sameeyaan, Acyaantana waa la gaalaysiin karaa oo shirka akbarka iyo kufriga akbarka hadday sameeyaan waa la gaalaysiin karaa oo gaalnima laga ictiqaadin karaa inay gaaloobeen, laakiin waa la kala qaadayaayo culamaa iyo juhalaa waa loo kala qaadaya karaa inay gaaloobeen, laakiin waa la kala qaadayaayo culamaa iyo juhalaa waa loo kala qaadaya. Culamada lagu gaalaysiiyaa cilmiga lahayd oo arrintaa u laabata waa lagu gaalaysiiyaa, laakiin juhaladu cudurdaar bay leeyihin, macduurun biljahli buu oranaya. Waa mowqif afraad. Saddex afar mowqif kulligoodna waxaa laga yaabaa inay hal xaraka sheeganayaan oo kasoo socdaan, kulli inay leeyihiin ictisaam baa nahay ama salafiya jadiid baa nahay ama waxa inay odhanayaan. Halkaana waa taagan yihiin, afar mowqif bay kala taagan yihiin. Mid kale mowqif kaluu taagan yahay shanaad waxa weeye wuxuu leeyahay alcudru biljahli waarid wa cadamu lcudri waaridun. Labada waa soo arooreen, in loo cudur daarana waa soo aroortay, inaan loo cudur daarina waa soo aroortay. Kaa marka mowqif male, mudabdab weeye, macnaa hadba tuu rabo qaadanaya ama awooddiisu ku xiraya. Maalinta awood yeeshana wuxuu leeyahay gaalada laaya kitaabka ay diideen uu leeyahay jihaad ha lagu qaado. Maalintii laga tabarbadina wuxuu leeyahay muslimiinta lama gaalaysiin kara, ayaa gaalaysiiyey qoladii maada bidcada ahayd wax gaalaysiinaysa awig buu haddana leeyahay isbedelaya. Isagaan mowqif lahayn, waa mudabdab, isagaa yani saas u wiifoobaya, wey wiifooba ku jiraa, maalinba meel buu mar ka muuqanaya kaas oo ictibaar male. Shan mowqif soo maaha, mid lixaad baa jira oo waxa weeye runtuu sheegaya. Wuxuu leeyahay masalooyinkani waa kufri akbar, dadkeennina waa sameeyaan, qofkii sameeyana waa ku gaaloobayaa, milladuu ka baxayaa, cayntiisaa la gaalaysiinayaa, camalkeeda la gaalaysiin mayo. Saas buu runtii u sheegayaa. Haddana qof allaale qofkii gaalaysiiyeyna waa ku qaasiye buu odhanayaa. Haddana baraa'adii buusan yeelayn oo maarata inuu dadkii ka baraa'a qaato noloshiisu u baqayaa oo maarata waa meermeeraysanaya oo iska dhex jirayaayo. Kuwa maaragtay gaalaysiiyey oo ka baraa'a qaatayna waa nabadgelinayaa, iyagiina waa isaga dhex jirayaa oo kal muslimiin buu la dhaqmaya. Intaas lixdaas mowqifba waa ka soo baxayaan. Qaar waxa weeye munaadarada halkii fadhiba waxaa laga yaabaa dhowr mid inuu u boodo, tan markii uu arko inay xujo ahayn oo xujo aysan haysan oo midda kale la imaanaya, midda kale u wareegaya. Qaar baa saa u wada isticmaalaya, wixiina isma leh, waa madaahib kala duwan wey. Waxa weeye dadkani waxay ka siman yihiin xaqa horta sidiisa in la diido, wax walba marka lagu diidi karo lagu radin karo, meel walba la qodqodi karo lagu diidi karo raadinaya. Waxa weeye markii nabiga calayhi salaatu wasalaam tawxiidka dadka ugu yeeray oo shirkigan ay samaynayaan oo aabbayaal ay kasoo gaareen inuu kufri yahay oo millada looga baxay uu sheegay oo ka baraa'a qaatay rasuulku sala allahu alay wasalam, inanii bari'un mima tushrikuun uu yidhi, waxaa dhacday waa lagu wada kacay, kulli waa caayayeen oo waxbay ka sheegayeen, laakiin ma midaysnayn. Nin wuxuu leeyahay waa sixiroole, dadku sixraya. Midna wuxuu leeyahay ma aha, isagaa sixranba, masxuur. Hadda waa saaxir iyo waa masxuur cagsi isku yihiin, labada qur-aankaa sheegaya inay yidhaahdeen waa saaxir, waa masxuur, waa majnuun, waa waalan yahay, iyo waa kaahin. Kaahinku ma waalna, waa waalan yahay ma waalna waay waxa la leeyahay. Waa shaacir, shaacirku ma waalna, shaacirku waa caaqil, caqli buu leeyahay. Daalibu mulki way, xukun buu raadinayaa iyo suldaan buu raadinayaa iyo awood. Intaasoo hadal oo kala duwan oo islahayn baa rasuulka lagu tuurayay. Marka waa dad wax ay ka argagaxaan oo ay inkireen oo ay ka yaabeen oo ay fahmi waayeen loo keenay, oo mid walbaba radinayo, mid walba wuxuu soo qaban karuu ku radinaya. Waa sidaa ee ma aha wax cilmiyeysan maaha. Hadda ninka kule arrintan gaalnimo maaha, iyo midka kule gaalnimo waa tahay laakiin maba la sameeyo, iyo midka kule gaalnimo waa tahay waana la sameeyaa laakiin dad lama gaalaysiiyo sideedaba, camal baa la gaalaysiiyaa, iyo mid intaasoo dhan inta soo qiro odhanaya caalim iyo jaahil baa la kala qaadaya, culamada lagu gaalaysiinaya, juhada lagu gaalaysiin mayo, iyo midka odhanaya labadaba waa bannaan tahay oo kana waa macquul, kana waa macquul, oo hada waarid wa hada waarid odhanaya, iyo midka runta sheegaya, intuu waxa weeye waa kala hadlayaan wey. Hal fadhi baa laga yaabaa inay soo fadhiistaan rag ku wada doodaya intaa, ama halkii mid baa intaa u guuraya, hadda mid baa u guuraya, wax islena maahan. Maxay marka daliil u tahay? Waxay daliil u tahay raddul xaq, xaqa in la radiyo keliya laga sameeya, laakiin waxa lagu radinayo uma cilmiyeysna, daliil saxna ma hayaan oo oran karaan daliilkan baa nagu kalifay inaan radino, ma oran karaan. Maxaa yeelay iyaga ay soo waafaqi lahaa hadday xaqdoon yihiin.
Iyaga waxay odhanayaan arrintaan meel saarno, qofka shahaatayn ku dhawaaqaya oo shirkigii milada looga baxayay oo la sheegay in milada looga baxayo ku sugan, qofkaas cudurdaar hadduu leeyahay maxaan ugu cudurdaarnaa? Ma mas'aladan gaalnimo ahayn? Mase maba jiraanba dad noocaasa? Mase takfiiru mucayankaan bannaanayn oo nagu kalifaysaba inaan gaalaysiin weyno miyaa? Mase jaahilkaba macnaha gaalnimada u diidnaayo caalimka keliyaan gaalaysiin? Iyaga waxay rabeen inaan hal mas'ala qaataan baa la rabay, ilaa xaq ma wada noqon karaan, wax wada isdiidaya wey. Lix mawqif oo isdiidan baa lagula doodaya, lagu radinaya. Waxba kama duwana marka mushrikiinta hore markay lahaayeen waa sixiroole, waa sixran yahay, waa Kaahin, kitaab markadu soo akhristay, xukun buu doonayaa. Waxaasoo dhan intay lahaayeen kala duwanaayen, waxay ka midaysan yihiin raddul xaqi weeye, xaqa in la radiyo. Laakiin maxaa lagu radinayaa? Nin walba wixii aad soo qaban kartid iyo waxa ku hadli kartid ku hadal weye. Qaabkaa way marka caqiidada ictisaamiyadu iyo ictisaamiyiinta iyo kuwa lamidka oo maaragtay salafiya aljadiid iyo kulligood saas weeye. Arrintaana waa arkeen inay xaq tahay intay arkeen oo qaarkood oo arkeen dhibaatada ka imaanaysa, waxaa la yidhi war waxaan yaa la aqbale, takfiirin ma ogolin baa la leeyahay. Takfiirintu waa sharci, shareeco ilaahay weeye. Allah baa addoommadiisa u kala qaybiyey kaafir iyo mu'min. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafirun wa minkum mu'minun baa ilaahay. Aakhirana saas u kala saarayaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir weeye. Marka kufri iyo maaragtay iimaan iyo Islaam iyo ridda iyo marka laga hadlayo waa xuduuddii ilaahay wey. Mu'miniintana waxa weeye walxaafiduuna lixuduud illah, waa kuwa xuduud ilaahay ilaaliya. Waxaa laga baqaa waxa weeye wax aan ilaahay siduu rabay si aan ahayn oo xukuntid baa maaragtay khalad ah oo dalaal oo baadi oo cuquuba ka imaanaysaa. Laakiin in la yidhaahdo takfiirin meel uma hayno, sidii qofkaas inuu isagu sharciga wuxuu rabo qaadanayo wuxuu rabana diidayo. Haddaaba iimaan iyo Islaam sheeganaysa, takfiirin waa ku khasban tahay, waa ku khasban tahay. Oo Yahuudda hadda maxaa u gaalaysiisaa? Mulxidiinta maxaad u gaalaysiisaa? Ummado badan baad gaalo leedahay, macnaha waxaad leedahay diintan ka qaatay soo maha. Hadda marka waxa weeye qaraabanimo iyo maa dadka way leexinaysaa. Waxay kuwaa sameeyeen hadday samaynayaan iyagoo ashaadanaya ahlu kitaabka la gaalaysiiyey, laanna waxay samaynayaan wixii islaamka baabiinaya, iimaanka baabiinaya sameeyeen. Ashaadatiin shahaadana ku dhawaaqayeen laa ilaha illallah bay lahaayeen, laa ilaha illa allahu Ciisa rasuulullahi bay maaragtay yani oran jireen, iyo kuwana Muusa rasuulullahi. Waxaas waxba uma tarin, kufri kale maaragtay la yimaadeen. Marka tacdiilka marka ay geliyeen waxa weeye iyagoo qiray islaamku inuu ku maarata tawxiidka ku ansaxayo, haddana shirki akbarna ku baaba'ayo, baa haddana qaacidooyin saddexa oo culculus baa u yaalla oo aan qofnaba laga baraa qaadanayn. Alcudru biljahli fi usuuli iddiin, nukafiru alacmaala walaa nukafiru alacyaana. Laabudda culumaa loo baahan yahay arrinta inay xukumaan. Marka midaan iyada ah oo culimmada loo baahan yahay leeyihiin, waxay isku dheehayaan oo talbiisinayaan arrimaha asludiin oo aslu iimaan ah iyo arrimaha oo maaragtay tafriicaadkii hoose ah bay maaragtay isku qaldahayaan oo qofka u kala saari mayaan. Qofkii hadda Nebi Maxamed inkira maxaad odhanaysaan haddii hadda la yidhahdo oo jaahilka oo Nebi Maxamed nin la yidhahdo mana maqlin, idinkan baa hadda idinka maqlaya, mana rumaysin haddii hadda yidhahdo, alcudru biljahli fi usuul diin miyaad ku dabaqaysaa? Yani Allah ku gaaloobaya haddaad tirahdo waa mu'min, waa muslim haddaad tirahdo. Shirkiga oo laga baraa qaato oo tawxiidka la qaatana waa mas'alo kasii xeel dheer risaaladii wey, waaba ka horeysaa. Maxaa yeelay tawxiidka rusushii oo dhan ba ku wada dhawaaqaysay, laakiin rasuulka rumayntiisu qolaba waa midkii loo soo diro waaye bay rumaynayeen. Oo dad baan hadda laga doonaynin Maxamed rasuulullah inay ku dhawaaqaan, dad baan laga doonaynin. Maxaa yeelay nebigu markaa maba abuurnayn ba, nebiyo horaa jiray, nebigii loo soo diray Muuse wixii beeniyey waa gaaloobayeen, Ciise wixii beeniyey waa gaaloobayeen. Marka nebiga rumayntiisa waxaa kasii asalsanaydba tawxiidkii oo kulligood la wada yimaadeen oo ikhtilaaf lahayn. Ninka marka tawxiidka beeninayana waa muslim, ninka Nebi Maxamed beeninayana waa gaal. Dad baa hadda saa jooga mowqifkaa taagan. Risaaladii haddii la inkiray waa la weyn tahay risaalatu rasuul oo Maxamed sala allahu calay wasalam ninka jaahilka ka ah mu'min maba ahan bay odhanayaan.
Laakiin ninka tawxiidka, ikhlaas alcibaada lilahi, jaahilka ka ah oo shirka akbar samaynayo, qubarihii geela usii wada oo kusii gowracayo, roobka weydiinaya, kaas jaahilnimay ugu cudurdaarayaan, baadidaas ku jiraan. Marka waxaa laga bilaabaa an tu'mina billaahi, waana cibaadatullahi waxdahu bilaa shariik weeye. Maxaa yeelay gaaladu Allah baana abuuray lahaayeen, dhulka abuuray oo cirka abuuray oo roob keenay lahayn, sidaana noolaynayana dilayay lahaayeen. Haddana muuminiin maahayna, muuminiin waxay ku noqonayeen markay aqbalaan tawxiid oo cibaadatullahi waxdahu laa shariika lahu, alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay-an weye. Qof aan intaa laga helin bay leeyihin muslim weye. Nebiga tacriifkiisa marka hor imaanaya, alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay-an. Qofkii tacriifkii nebiga ku dhegay oo yiri nin ilaah u sharig yeelayo shirka akbar islaam uma qirayo, cadow bay ka dhiganayaan, waa la dirirayaan. Ninka nebiga khilaafay oo tacriifkaas ka tegeyna oo yiri nudqigaan fiirinaya, an yacbud Allah walaa yushrika bihi shay-an kama fiirinayo, kaasna waxa weeye waa cala sunna oranayaan, ahlu sunna waljamaca ay oranayaan. Saasay marka isu dabamarsan yihiin qolada. Marka qoladan fa asbatu waxay ku sugayeen intaas labada qaacido, ana shirka alakbar, shirkiga weyn, laa yubdilu lislaam hadduu qofku jaahil yahay ama mucayan lama gaalaysiin karay ku islaamiyeen oo gaalnimadii uga leexiyeen, ama culimo looma hayo xukuntaa bay odhanayaan. Marka waxaa soo baxaysa qof shirka akbar sameynaya inuu muslim iska sii ahaado, oo ama waa jaahil ama waa mucayan ama culimo xukuntay baan la arag, shirkiisu iska wadanaya qofkii. Marka halkaa maxay ka isbaatiyeen? Ana shirka alakbar laa yubdilu lislaam walaa yubdilu shahaatayn wey. Hadalka hore wuxuu ahaa islaamku wuxuu ku xirmaa shahaataynka, waxaana milada looga baxaa shirka alakbar. Haddana waa maxay shirka akbar inkastuu sameynayo culamaa muctabiriin baa loo baahan yahay. Culamaa muctabiriin masaa-isha dadku isku cilmi maaha, laakiin arrimo waxaa jira muslimiinta dhan culamaa ku yihiin. Qof oo islaam u ansaxaya ma jiro hadduusan rumaysnayn Allah subxaana watacaala inuu maaragtay cibaadada keligii leeyahay, hadduusan rumaysnayn nebiyaasha Ilaahay, hadduusan rumaysnayn malaa'igtii, hadduusan rumaysnayn kitaabadii oo Qur-aan ka mid yahay uu dambeeyey, hadduusan rumaysnayn yowm alaakhir, hadduusan rumaysnayn, qofna iimaan iyo islaam uma ansaxayo. Qof walba markay intaa soo gaartay waa ilaashanaya, wuxuu ogyahay in milada looga baxayaba haddii lagaa waayo. Qof ka baxay hadduu arkana waa garanaya, cilmi u leeyahay, cilmi. Marka arrin muslimiinta o dhan baa cilmi u leh, marka aslu diinka muslimiin oo dhan baa cilmi u leh oo garanaysa weeye. Waxa culimada loo raadinaya waa wixii intaa kasoo hara weeye, oo dadku aqoon oo arrimo badan. Ninka hadda Qur-aankaba aan garanayna wax yar ka yaqaana, ninka aayadda beeniye ma garan karo, aayad inay tahay aayaddaas maba yaqaanba, aayad macnaheed inuu beeninayo ma garan karo. Laakiin ninka cilmiga loo Qur-aanka garanaya wuxuu oranaya arrinta aad beeninaysa aayaddaasa ka hadashay, toobadkeen buu oranaya. Marka culimo waa loo baahanaya, marka masaa'il tira badan baa loogu baahanaya, laakiin mas'alo walba maaha. Masaa'il waxaa jira kullu muslimiin ay culamaa ku yihiin, taasaa ka maqan marka qoladan. Fasaara wuxuu noqday madhabuhu, madhabkooda wuxuu noqday fi hadihi mas'ala, mas'aladan oo yani laa ilaha ila Allahu iyo macnaha nudqu bitawxiid, annutqu bishahaatayn fi shirki alakbar ma anfacaysaa oo shahaataynkaas shahaatayn anfacaya ma yahay mise ma aha? Marka laga hadlayo madhabkoodu mutaradid weeye, meel kuma sugna. Dadka nimanka anaad u fahmin waxaa laga rabaa inay caqli yeeshaan oo baraarugaan oo weydiiyaan su-aalaha, si sariix u weydiiyaan. Shirka akbarku milada ma looga baxa mise loogama baxo? Shahaatayn nin ku dhawaaqaya hadduu shirka akbar la yimaado ama kufr akbar la yimaado, milada ma ka baxaya mise kama baxaya? Waa inay yidhahdaan saas, waa inay arrimaha weydiiyaan wey. Waxaa la sheegaya hala dabagalo, hala ogaado, risaaladooda hala akriyo, waxaan sheegaya inay ku yaaleen in kale hala fiiriyo. Fasaara madhabuhu, madhabkooda wuxuu noqday fi hadi masala tanaaqudan, wax iska hor imaanayo noqday. Waxay la mid yihiin kaman qaala, qof yiri oo kale, ina alislaama, islaamku, yancaqidu binutqi bishahaatayn, islaamku wuxuu ku xirmaa shahaataynka, walaakina nutqa yubdiluhu shirku lakbar baa laakiin baabiinaya. Hadalkaas qof yidhi haddana gadaal ka yidhi ina alislaama yancaqidu binutqi bishahaatayn walaa yubdiluhu shirku akbar, shirka akbar ma baabiinayo ilaa in culamaa muctabiriin ay shir qabtaan oo markaa xukun soo saaraan mooyaane. Almadhab alxaq marka waxa weeye huwa an taquula, inaad tiraahid, ashirku alakbar, shirka akbarku, yubdilu lislaama, islaamku baabi'inaya, wa yubdilu shahaatayn, shahaataynkiina waa baabi'inayaa. Taradud lama rabo, waa yaqiin iyo diinba weeye, macna waa diin.
Saxaabadii waxay ku ijmaaceen maanici zakaat in lala dagaalamo kufaar yihiin. Haddana see marka loogu malayn karaa shirki akbar? Yani shirki akbar iskuma waafaqsanayn, see loo odhan karaa? Waajibaadkii markii la xalaalsado ka tegidiis ama xaaraantii la banaysto bayar iskhilaafi jirin. Maxaa u malaynaysaa shirki akbar nin banaynayo tawxiidkii buriyey oo baabi'iyey? Marka arrinta xaqiiqadeeda marka waa sida.